Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mar walbow waa barnaamijyada SBTV oo caadiyanba ka barantan. Maantana ani muriya mudka may rabne in siinsa jeedino siyaasadda ee dalkaasi Soomaaliya oo eed iyo eed baryahanba anka kacsanta baraha bulshada, taasoo anaga kasa qaadaan madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Muuse Biixi ee Somaliland, iyo may marti ka eena la dhahay wadankaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo martan ean, ayadoo inta badanna la hadalhaayay arrintan ama shirkanayto oo mirodhal leh walwiin ee markaa lagu sugaayay ay Ilaahay king ronye marta ka e Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Ethiopia iyo madaxyaal fara badan hadda inta lankuso koow karaan iyo beesha caalamkiya jirta. Marka isku soo duduub falanqeen iyo rabna arrintan wal iyo hal in anagana ka hadalno oo bulshada may ka qabta kulunkan oo wariya mudka oo la shisheegi madaxweynahan, yani dowladdan Somaliland gooni ungoosatiya marka ahayd. Inta badanna may mar walbo ayaga hadalan ama aan hadalan ba hadalan may hadalsho ka jiraay aniga halna fasaho aniga goonagayniya ungoosadaane bataatanba dadkaasay koonfurta Soomaaliya anaga makamid nagadaano. Marka kulunkan ada hadda marka may mirodhal leh ama isdhex kuraadas oo natiijo leh oo yacni baraha bulshada oo hadeertan laka hadalhaay adana marka hal iyo lama ka dhaas.
Waayahay Mukhtaar America, eedeeda ka mahadsanta. Mayna salaamay marka hore dhammaan daawadayaasha iyo taageerayaasha telefishinka caalamiga ee SBTV. Barnaamijkayna falanqeynta haddiina dhex galo Somaliland iyo Soomaaliya oo wadahadal hadda aan ka bilaawday dalkaasitay Jabuuti. Markii su-aal hadda warsatay ana ka jawaabo, wax miro dhal eh ama wax natiijo eh oo kasabaha baaba iska jar iska yarya shirkaasitay, waayo natiija ama miro dhal makasabahaw ama rajo qumung malakaley wali ana kiin dhahoy may kamid eh. Number one, Somaliland wali ay aaminsanta iyo eed eed anka fogyo anka dheerya wali Soomaaliya aaminsanta.
Aye, mayo taas?
Taas may kamid ata macnaha Somaliland i laka dhaqaaji waysanya ina i goosato. Marka Soomaalida Muqdisho xukuumadda ka eta inana laka dhaqaaji waysanya ina Somaliland i fasaxdo. Marka taasaan dhahoy marka adiga shal dheer.
May solution nagada
Marka midda kalena wadahadalkan hadda bilaawadi mayn agtee mid hadda oo macnaha labada dhinacba lasa qasabay oo kale, waayo markii oo idaacadaha dib aad fiirito iyo baraha bulshada markii fiirito, Muuse Biixi wali iska hadala jiraaye ma ahayna nin oo eed eed san dhowyiba inaa la wada hadalo miiska wada hadalka la fadhiiso, nin san dhowi ma ahayna. Marka hadda wada hadalkan si kadis ah iyo nkooyi, marka may aragnay in oo labada dhinacba lasa qasabay. Marka doorana dhuunqabata bi maka dhamaaso. Marka sababahaasa kamid ah ina oo wax miro dhal ah ama wax natiijo aysan ka bahayna. Mida kale oo anka damboyto oona tilmaamo ama aftiiniyo ina miro dhal aysan ka bahayna shirkan, dowladda Soomaaliya ee xukuumadda Muqdisho waqtisha dhamaadi. Marka waxaa waaye bilooyin lee behirtiba hadda. Marka waxaa waaye sanadka hadda bisha lixaad iyo laka jiro. Marka bisha Februaryna doorasho ama iskale haddii xoog lanka darsadaayna laskaga darsaday. Marka 6 bilood ama 7 bilood, 6 bilood, 7 bilood, dadkoo dhan oo wadan kale goosadii arrintiyo 6 bilood malka xali karo. Marka mida kalena Muqdisho iyo hadda iiba may ka mashquulsantee sidii doorasho lan qaban qaabi fadi. Xukuumadda ama madaxda hadda rooga may ka dadaalooyena ama ka mashquulsanyeena sidii xukunka dib iyo sanka nagsad fadan, nin walba kuraaska dhuuqso iyo laka jira. Marka janis ama waqti fara badan oo munaasib eh hadda ma balan haayo ba Somaliland aramooshe. Marka it's too late laksadaay. Wadahadalka may ahaayay sidii Farmaajoba oo ballanqaadi ahaay
lasa dareerine mise
sanadkan ku horooyiba inaad bilaaw ahayd. Marka Farmaajo usana may nagday madaxda oo iyo ballanqaadi oo kuwinayana kababahi ama iskaleetay qabada waaye iyo kamid nagadi.
Balanta
Marka taasaa kamid ah.
Way fahmi taas isla fahmi, laakiin sida ada sheegtay boy taasi isla ognaba, waana su'aal meelas yaal amaba jawaabtiina automatic waana meelas inka jawaabsinta waay si aad sheegtay. Laakiin haddana haddii fiirido Madaxdan magaalada Muqdisho, runta way sidaad sheegtay way in ayaga naftarsho xukunka sakanagadana fadooyana dhahoyta. Marka malkiyaawo miya, maadaama saxaafadaha qaarsho hadalxaayan inta badan dhahoyan, maadaama ninkan yani waxyaabo badan asaga ballan qaaday haddana suurtagal waayaan, laakiin at least wal surprise amaba lama filnaan ee bulshada Soomaaliyeed asaga anka deeqo fadooya, maadaama arrintan eed iyo eedna macnaa taariikh inka weeldhada kuraadaas muddo ilaa iyo 30 sano mee oo ay ayagu goosadeen dadkan Somaliland 30 sano ka dhowto, sooma? Marka 30-ka sano taariikhiya nagada kuraadaas muday haddii lacala oo solution ama xal iyo sheen ama xal usalaseedo shirkasayto oo ka dhaho miya hii niyow, maadaama xalahan dhan xalahan sidhiyana, marka bal xal oo iyo ka qanacan ayaga siyo oo hataa matalan hadalaha birku hataa la sheegoya may kamid ayana. Bal ka waran Muuse Bixi haddii nagado madaxweynaha dalka Soomaaliya oo dhanba, marka malkiyaawo miya in Muuse Bixi iyo arrimihii asaga maskantaska jiraayna xoogaho yar isbedel kukoyan oo ogolaado haddii la fiiriyo?
War waxaasoo dhan mayle naqdaas nin sajeeda hilimoodoyle naqdaas kasta. Marka Soomaalida ayagoo sajeedan iyo Hilimi ka jiraan.
Hilimi ka jiraan.
Haddii nin Nin sajeeda haddii is riyoodona xabad ka jira male.
Riyo dhahayan iyo.
Marka taas may ila jeede. Somaliland sidii iyo hadda atale ha iska ahaato.
Saas aan faylan yahaase.
Waayo Muqdisho iiba ma toosanto. Maamul goboleedyadii way miska hirinayaan goboladii.
Hadallada noocaas tala
miska hirinayaan. Dhulkii 70% Al-Shabaab iyo ka taliyoyte, doorasho cod iyo ninshee mala qabad karo. Marka hadda wixii hadda Somaliland lanka mashquulo oo qarash lanka bixiyo, diyaarad dhan lan ijaarado oo dal kala shisheeye ee Jabuuti lanseedo baaba qalad baan aragay baana fahantay. Waayo it's not the time. Shay kastaba waqti shalay.
Waqti
dhinaagna waqti sagaal shan galna ya ma dhalada kastay, haddii kale operation leen dhaaya kastay. Marka Soomaalida waxaa waaye dad soo jeedo riyoonayo waaye. Marka may la rabe Muqdisho dowladii markay cagaa ku roogsato, magaalooyinka dhan la safeeyo, degmooyinka dhan dowlad iyo maamulka dhismo, Al-Shabaabna la tirtiro, meel clean nagato oo dowladnimada dadka aftiinto oo nin walba dowladnimada ka shaqeeyo galo, waxbarashadii iyo doorashooyinkii madaxda daroogtana doorasho ku kooyan. Markaas Somaliland haddii ii cod lan qaaday ina i goto cod laka qaado, haddii isa ka biiroytan markaas ballanqaad rasmi ah in la siiyo oo hataa haa ballanqaad rasmi ah, hataa heshiis iisan ka biiras in miiska wadahadalka lansa saaro, heshiiskaas oo nagad karaada 4 sano nin Somaliland kasa jeediya taliye, 4 sano nin oo koonfurta ka jeedi taliye, ama iskale madaxweynaha koonfurta Soomaaliya nagadaas, ra-iisul wasaarena Somaliland qaadaas, heshiis noocaas oo kale ee markaas la deeri kara.
oo ina tarshe
Ilaahay kironya baarlamaanada oo Soomaaliya ka dhisan yaagna markaas gobol kastaba marka tiro ahaan markaas dastuurkii ee markaas la diyaariyay iyo nagad karaad hoola ma dhowto. Laakiin waxa waaye may dhahay maamaahadoo jirayd roori roori deer waayahayan.
Hadii kale roori roori roori. Laakiin hadallada ada sheegoyta hadda mayn agyana ina iyo haddaba wadan oo haddaba ina taas suubiyan.
Ma shaqeeyaas he nin sijeedi riyoodoy ka dhoy mawe aduba maamulka 100% gacanta ma ka hayto.
Marka sida maana maamul oo dhisan yihiin dadkan oo haddana Somaliland, haddana dowladii oo Soomaaliya eed iyo eed unkuroonta oo eed iyo eed nabadgelyadiiyan toosanta la dhaaway badan fiiriyo, waayo qarax iyo dhib iyo walaas agtiyo maka dhiyo. Meela dadyoota sharciyota ba hata may aragay hataa dhankan oo systemka may eed iyo eed inka dhisan yana aragay dhanka lacagta laiska dhiibo hata horumar badan ka deeren, laakiin haddana waa gobol yar leway kaste oo hadda wadan dhanba nagada, laakiin wadanka Soomaaliya wiin oo dowladii lakasaay baba toos waysan hataa waxyaabo badan.
Somaliland haddii la fasaxo hataa ay fasaxeys baarlamaanka daroogaba mayla ku koyna qaab qabiil 4.5 kuma dad lasu dooradi ma aha. Haddii la fasaxo hataa ay fasax karad, cid fasaxa karta male.
Dowladda ba wali badanaa ka qaldan, system badanaa ka qaldan. Marka ma la rabay in doorasho dhan
haddii haddii ii lakasabiriyo ilan 4.5 kan ina qadka ka baho, ilan 4.5 kan Hawiye i Daarooda kaashiyeen saas me. Somaliland taxa galaas dastuurka hadda laka dhagmo 4.5 ay.
Saas kaalka dhex rafadoyta ma ra'iisul wasaare kiigeenka Somaliland makasa jeedo.
Haddii kasa jeedo.
Iyo sistema suubsadan alaa itaal.
Point four laka dari, point four laka dari dad goosada iyo point four ee kaxigeen ba haddii koyto 0.5 koy four Waxa waaye Hawiye iyo Daarooda shalqaadeen fooga la hubiyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare.
Dadka weyn Waxaas waa shaqeeya.
Waa shaqeeya, waxaan dhan waa iska qasan yahay.
Marka may isdhahaase macnaha dastuurka Soomaaliya ka xiranta Somaliland wada hadalsha oo dhabta ama wali laka ganacsiya oo dhax kuraadaas in laka shaqeeyo dastuurka Soomaaliya in nabadgelyo buuxdo la helo ee dalka.
Nabadgelyo iyo maamul iyo dowlad wadaag oo wanaagsan oo xoog leh in la helo.
Laakiin Farmaajo arrintas intee macnaha ka dambeyta asagana may rabay in xilka sakanagadoo la sheegoye marmarsii badana hadda bulshada ka dhex aragoyno la hadalhaayo oo asaga naftarshee ka dhikadooyo Somaliland as hirgeliya.
marka hore. Marmarsiyooda mayle nagadaase corona.
Corona ha ti corona.
Ti Al-Shabaab ba hilmaami Farmaajo corona arshee ka dhigay.
Marka hadda alaa tahal kuwaran dhanka kalena maamul goboleedyada hataa may laka kasabay la dhahay Farmaajo in asaga kasab macnaha kula kulamo dowladda Jubbaland kamid ahayd oo Farmaajo oo lantusi kuraadaynaba oo hataa dhayaan ma aqoonsado, weligayna ma aqoonsado doonado, laakiin hadda kii lacagte in asaga aqoonsado kuraado maadaama beesha caalamka amaba dowladda Maraykanka banku horeyta hanuun laka hadalhaay in ayada sariixoyta dadka maamul goboleedyada heshiis ballaaran la suubso haddii ada nabad fadoyd la leeyahay.
Ma beesha caalamka hadayba Soomaaliya iyo la iska diri jiraayan ti beesha caalamka meelnin dhigtaas kaste. Marka Farmaajo inaas aqoonsado laka yaabee laba maado iyo ka aqoonsadee maamulkaas Jubbaland. Labada maado waxa waaye lamadiiba mid osa dan anka jirta leewaay, fahantay? Number one may nagadaase ina usu xilka usakanagado oo Jubbaland taageerto, anina taageer, anina ka taageere. Yaa waa ku codeyna, anina i aqoonso. Midda koowaad taas le usu ka aqoonsad karaade Jubbaland kaste. Tan labaadna Daarood ahaan waryaa waa isleenahay naga xishow, naga wareeji, kubadda cagta hoos u dhig inayo isdhahan si hoos isla hadalan aragtay. Lamada shay leeway kaste.
Hadi kale macnaha
Marka koley iyona lama wajilnimona makaxishoodaan. Marka shalay Soomaalinimo sheegada, berina Ethiopian way, beri dambena Kenyaati way. Marka shalay wala isdiidi, haddana geega ogolaaday. Marka nin walbo waxa waaye dantiis iyo jeebkiisa las u urduya meesha, fahanteeda? Marka intaas leeyahay may kala hayd.
Maya, runta wey. Haddaba barnaamijkaasi ama shirkaasi hanuun la bunbuuniyo weli kusu kordhiis ma aragaana magaalada Jabuuti ama baandhe dowladdaasi Jabuuti oo hadda ertaan shirkaasi ku socda waxyaabaha bulshada lakasa bandhikawna arag doon. Mida kale lamay wariya midkayo may hata aragaase in idaacadaha niyo qaarsho may aragaase qaab qabiileys ama inaan hadalayan ama qaarba may la jirta dowladda Farmaajo le ban hadalaasba, qaarna may hadalaayana sidii guud, qaarna may hadalaana sidii nin walba uu qabiil iyo macna dantisanka jirta. Taasna waxaa waran hanuun ma ila faylahayn kaste.
Qabiil walba idaacad gaar ah iyo qabo. Qabiilkii oo anka yaryaba may suubsaday FM radio oo afshole ka hadalaasa. Marka waxaa waye habba ninkii oo gurbaanka oo garabka anka jiro unbaa gacalshe untame way. Marka intaas leewahay may kale. Marka intaas kasa gabagabeeyana way falanqeyntayna maanta ee toddobaadkan intay una ka falanqeeyayna dalkaasaytay Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda ee la dhexeyta ee maamulkaasaytay ee Somaliland. Marka wixii kaloo shirkaas kasoo baxona dib dambo iyo barnaamijkayna falanqeynta si kala socodsi doonno haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Marka insha Allah. Idaacadayna
Kheyr badana sii rajeeyana waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.